Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadano maalin walba waxyaabaha aan u aragno in loo iftiimiyo dadka qaaliga ay igu xiran iyo dadka cusub oo kusoo biiri doono. Saddexdan ciyaaryahan oo aada pictureka uga jeedaan, Harry Kane, Erling Haaland iyo Kylian Mbappe, waa saddexda ciyaartooy ee waqtil xaadirkan ah strikerada oo best playerska, strikerada ugu khatarsan waqtil xaadirkan la jooga waayo. Mid walba waxaad arkee Harry Kane Bayern Munich sidoo u tago Tottenham uga tegey, wuxuu noqday awalba Tottenham asaa waday. Markaad aragto cajiibka iyo waxyaabaha uu sameynaya ninkan, sida uu wax u saacido iyo sida uu goolal u dhaliyo Bayern Munich, waxaad is leedahay ninkan waqti hore waa ka soo daahayba. Bayern Munich meela u baahan yahay aad koobo ula qaaday. Tottenham marka wuxuu uga reestay koob weligiis ma qaadin, koob ula qaaday. Premier League weligiis ma qaadin, laakiin Bayern Munich markuu tegey wax badanoo u qabtay meeshaas, isagana koobabuu kula guulaystay. 10 game oo wuxuu dhaliyey 18 gool. Waxaad is leedahay waa ninka hadda ugu halista badan. Marka Erling Haaland waa aragnay, isagana 10 gool wuxuu dhaliyey, 10 game wuxuu dhaliyey 17 gool. Waa ninka aan naqaano Norway markuu joogay iyo Manchester City, ciyaaro walba oo garoonka uu soo galay wuxuu dhalinaya goolal. Marka taas waxay ku tusinaya khatartiisa, khatarta ninkan. Aniga saddexdooda markii aan isbarbar dhigo, aniga waqtil xaadirkan waxaan is leeyahay Erling Haaland nin ka khatarsan ma jiro. Sida uu u gelayo meesha uu wax u dhalinayo iyo cajaa'ibtiisa markaad fiiriso, aniga waxaan aaminsanahay best player in the world inuu Erling Haaland yahay waqtil xaadirkan. Laakiin saddexdooda kalama dhacaan. Harry Kane waa cajiib. Kylian Mbappe waa aragnaba, Faransiiska wuxuu u dhaliyey iyo wuxuu Bayern Munich u dhaliyey, PSG markuu joogay, Monaco markuu joogay, waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo cajiib ah oo ninkan uu sameeyaa oo aad cajiib u ah oo orod nin dheereeya waaye ninka. Ayaga wuxuu uga duwan yahay Mbappe saddexdan, wuxuu uga duwan yahay waa nin aad u dheereeya. Harry Kane banooniga inta soo baxa asaa dhiibto, asagana taasoo cajiib ku yahay. Asaa soo baxa, asaa baasta, asaana boos qaato. Erling Haaland wuxuu khatar ku yahay aragtida mar walba banooniga meesha la dhigayo. Waxaad is leedahay meesha banooniga ou aadow yaqaanaaba sida.